بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Munaasabaddan sharafta leh aynu maanta ugu dabaaldegayno ubadkeenna maanta ka qalin jebiyey jaamacadda Rift Valley, waxaan marka ugu horeeya qalbi furan aynu kula dabaaldegaynaa ardadan maanta halkan jaamacadda ka qalin jebiyey. Waxaan hambalyaynaynaa waalidiintooda hayaanka dheer la soo galay ee dhibta fara badan u soo maray ee aan aaminsanahay qaarkood fara badan taageerada dhaqaalaha ay ubadkooda saynayeen inay aad iyo aad iyo aad dhib ugu ahayd. Madaxda jaamacadda, guddoomiyaha jaamacadda oy barbar taagan, waa inanta qura jaamacad madax ka ah dalka reer Somaliland, macallimiinta jaamacadda iyo maamulka intaba waxaan leenahay aad iyo aad baanu idiin hambalyaynaynaa. Waa munaasabad qaran, qaranka waxbaa tarteen, ubaxaa wanaagsan ee berinta soo kacayabaa u keenteen, iyagana waan hambalyaynaynaa, idinkana waan idin hambalyaynaynaa. Ardada in badan baa lagu talo la siiyey, macallinkii gabayga halkan ka tiriyey baa ugu filan dardaaran. Hase hatee anigu waxa keliyaan doonaya inaan idhaahdo waxa weeye, hayaanka dheer ee aad soo marteen, cidhidhiga fara badan ee aad soo marteen, challengeska fara badan ee idin soo maray ee aad ka soo gudubteen, tusaalaha qura ee aad leedihiin maanta aad xasuusanaysaan ee aanay cidi idiin sheegaynin ee idinka si practical ah idiin soo martay, markaad ka soo bilowdeen dugsigii hoose ee elementaryga ee aad soo gasheen, kii dhexe iyo kii sare iyo jaamacadda, saaxiibadan intaan maanta idinla joogin ee hayaankaa idinka hadhay baad garanaysaan. Noloshaasi waxay idin faraysaa in ay idinkuna aad dadaal fara badan samaysaan. Ardadan waxaynu doonaynaa inaynu qaran ahaan isu xilqaanno, idinkana waxaa laga rabaa inay isxilqaantaan. Duruusaha aad barateen haddaad dibba mid mid walba dib ugu noqdaan taariikhdooda, innovationskan adduunyadan ka dhacay ilaa iyo cilmiga nuclearka ee maanta laysku isticmaalsadee la haysto, ha waa laysku isticmaalsadaa. Inta nuclearka haysata adduunyada inta kale cunaha haysa. Waxaa la xalaaleeyey 100 iyo dhowr iyo kontonka dowladood inta ka badanee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ku jirta. Waxaa la yidhi shan dowladood oo qura ayaa waxay idhahdeen annagoo qura veto power leh. Veto power waxa weeye golahanaynu iminka fadhino oo issue-ga laga hadlayo, arrinta laga hadlayo, nin quri intuu gacanta joogo uu yidhaahdo waa veto, waxba kama jiraan, oo macnaheedu yahay waxa bini aadmiga intaa leege ay ka hadlayaan haddaan anigu diiday waxba kama jiraan. Intaa waxaa keenay inay iyagu nuclearkii leeyihiin, inay adduunyada inta kale samaysatana ay diidan yihiin. Anigu dadkii Ruushka wax ku soo bartay baan Faysalka halkan ka soo kacay. Waxaan annaku tagnay ninkii nuclearka casriga ah ee Ruushka hindisay ee adduunyaduna markaa aanay gaadhin, Sakharov, oo dhallin yar oo markaa ay dowladdii isqabsadeen oo shuuciyad baa jirto, dimuqraadiyaddii arrimaha u baxay. Waxay dul u baahan tihiin markaa haa barnaamij. Waxa weeye dowladdu inay barnaamij samayso, dadkani ay maxaan soo gacan qabtaan, laakiin waxa weeye bacdamaha wax barateen inay idinku laftiinnu barnaamijya keentaan, hal abuur keentaan, research samaysaan, cilmigiina tijaabisaan. Dadka baac mushtarigaa baa qaar u samayn kartaan, jaamacadihiinna u samayn kartaan, reer guuraagaa u samayn kartaan, beeralayda u samayn kartaan. Anigu mar walba jaamacadaha waxaan ku idhaahdaa dadka jaamacadaha ka baxay waa in ay hal abuur la yimaadaan.
Taa markaan intaa kaga baxno, Faysalna had iyo jeer siyaasaddu yar taataataabtaa, wuu ku fiican yahay. Afhayeenkii xusbiga Kaahna waa kii uga markhaati furay. Waa yes, jaamacadaha, culunta, researchiska, cilmi baadhista, arrimaha lagu sameeyaa siyaasaddu waa ka mid. Waxaa nolosha bini aadmiga lagu hormariyaana siyaasaddu waa ka mid. Laakiin munaasabadaha lagaga hadlaa ta ardaydan qalin jabisay maaha, laakiin haddii laga yara hadlay aniguna in yar baan ka odhanaya. Waa tii la soo qaaday arrintii Ceelafweyn. Afhayeenka xusbiga Kaahna oo malaa dee siyaasadda xusbigiisa ay tahay uu yidhi dalkaa lagu badbaadinayay. Horta Kaah waa magaalo yaroo degmo ahoo degmooyinka dalka ka mid ahoo shanta degme xoolo dhaqatada Soomaaliya la odhan jiray ugu badan lahoo, taariikh halgameed iyo taariikh fara badan leh. Laakiin munaasabadda laga hadlayo si qoto dheer markaan uga hadlo oo xaqiiqo ah, anigu wasiirkii daakhiligaan ahaa, 4 bilood oo kaamile baan fadhiyey meesha. Laba beelood oo degaan oo walaalaabaa isku dilay. Ilaa Daahir Riyaale markuu madaxweyne ahaa ciladaa dagaalkaasi Ceelafweyn ka socdo way socotay. Halkaa waxaa loo diray beelaha degaankaa degan, asal ahaan, isir ahaan, deegaan madax dhaqameedkoodii baa loo diray. Beelihiinaa soo heshiisiiya baa la yidhi. Beelihiinaa soo heshiisiiya macnuhu waxa weeye beelihiinaa ku adkaada, nabad ka keena. Tiro maxaanku idhaahdayey 200 ku dhow baa dhimatay, tiro 200 iyo saa 300 ku dhow baa dhaawaca. Arrinta loo diray arrintaasay hayd. Labada beelood ay ka tirsan yihiin baana loo diray. Looma dirin siyaasad xusbiga codka la siinayo, looma dirin siyaasad dalkaa la badbaadinayo. Oo yaa laga badbaadinayo? Ma xusbiga Kulmiyaa laga badbaadinaye? Ma Muuse Biixaa laga badbaadinayo ridistiisa la ridayo? Xusbiga Kulmiye 14 sannadood buu dalka soo maamulayay. Siyaasadda maanta taagan, ilbaxnimada maanta taagan, aasaarta maanta taagan, horumarka maanta taagan waa xusbiga ugu badanee sameeyey. Talooyinka uu keenay ee aan siyaasadda waxa weeye axsaabtu inay keento waxa la yidhahda innovation, waa inay keento hal abuur ururada siyaasiga ah, in siyaasiyiintu jaanis hesho ka qaybgalka dalka. Cidda samaysay waa Kulmiye. Markuu Kulmiye samaynayey ee aada yaroo dhalatay xusbiyadu meesha ay imanayeen, ee maxaanku idhaahdaye hawshiisa la samaynayey, de isagu xusbi qaran buu ahaa. Dhowr iyo toban baa meesha keenay. Bakhtiya nasiibkuu ka qayb galay oo wuxuu yidhi aniga badkayga taalla. Waa kari karaya de in la yidhahdo nasiibka iyo aan hadhno, waa la karaayo. Arrintaa loo diray madax dhaqameedka gef siyaasiya bay qarankan ku ahayd. Qolada qabta cid baa laga badbaadinayana waa cid cid u jeegta, waa cid reere u jeeda. Arrintaas siyaasaddaana beri horaa laga baxay. Axsaab baynu samaysannay 2002dii aad yaroo dhalatay. Waxaa la yidhi axsaabtaasaynu ku tartamaynaa. Suldaankii baa halkan idinka inagala hadlaayey. Saldanadaha ugu da'da roon ee dalka reer Somaliland, beeshan bartamaha degtaa, labada saldanadood ee ugu qotoda dheer ayuu ka soo jeedaa. Saldanadaha waxaan u dirannay dhaqan, waxaa loo dirtay beelaha, waxaa loo dirtay inay dhaqankeenna ilaaliyaan, waxaa loo dirtay inay beelaheenna walaaleeyaan, waxaa loo dirtay marka nabadgelya iyo arrimo dhacdo inay ka sameeyaan. Saldanaduhu arrinkaa looma dirin. Saldanaduhu markay siyaasadda galaan, saldanaduhu way milmaan, beeshu way kala baxdaa, arrimahani waa la kala sameeyaa. Marka waxaan leenahay Faysal la gaashaanbuurtii uu Ciriya la gelay berigii horaa sahayatay ee arrintii Ceelafweyn may sahayan. Annaguna waxaan leenahay anuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaan ahayo, kii loola jeeday meesha ugu badan ee xisbigiisa loo lagu hadal hayay baabaan de anigu ka mid ahayo. Arrintaa salaadiinta oo aniga kuwayga ah looma diran. Sababtu waxa weeye ninka maanta soo baxana Dadka intiisa kale codkiisa way waasiinayaan, waayo waxaa markhaati ku noqonaysaa dalkaanu badbaadinaynay oo dalka ayaa laga badbaadinayo. 1991-kii taliskii Maxamed Siyaad Barre laga badbaadiyey. Dadkii u soo halgamay dadka Kulmiye ka tirsanee madaxda ahaa bay u badnaayeen. Marka waxaan leenahay tafsiir xun oo siyaasi ah oo wax ina kala reebo bay noqonaysaaye. Saldanaduhuna saldanada ha ku ekaadaan, axsaabtuna axsaabta ha ku ekaato, salaadiin siyaasiyiintuna qabyaaladda ha ka fogaato. Sidaasaynu qaran ku noqonaynaa. Mid layskuma hayo. Waa dhab wasiirka arrintii uu sheegay, suldaankuna wuu sheegay. Dowladda iminka joogta waa looga yaro werwerayaa. Waxa weeye Soomaaliya Somaliland danta ku soo ayay da la dagaalamaysa. Ninkii jiray wuxuu yidhi meesha loo socdo mirigiina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. In ka soo dagaalantay iyo in taliskii hore ka mid ahaana waa jirtaa. In Somalilandda aaminsanayd oo maanta Xamar aaminsanayna way jirtaa. In maxaanku dhahdaye Somalilandna oo maanta Xamar joogto golayaasheeda iyo wasiiradeeda iyo baarlamaanadeedna jirtaana way joogtaa. Waxaa qura loo baahan yahay daayartiinna. Dowladdii South Africa markii caddaankii laga xoreeyey ee Nelson Mandela la soo daayey ayaa waxaa loo bixiyey Born Free Generation, daayartii nabadgelyada iyo maxaanku dhahday xorriyadda ku dhalatay. Idinkaa laydin xoreeyey, idinkaa xorriyadda laydin sameeyey, soo inaa iminka ilaashataan maaha. Yaa hadda waa inaa ogaataan jaamacadahan Xamar baa loo tegi jiray, scholarshipka Xamar baa loo tegi jiray. Waxaa laga yaabaa inamadu markay secondary-ga ka baxaan inaan inta Xamar tegi kartaa ay yar tahay. Silic baa lagu noolaan jiray. Markii dambena jaamacadaha Xamar oo qudhaa laga sameeyey, secondary-ga Camuud iyo ka Sheekh iyo Technical Institute kan Hargeysa iyo Jarmalku kii Burco ee uu dhisay dhowr iyo lixdankii. Saddexda afartaa iskuul, saddexdaa iskuule horaa markii hore high school la odhan jiray. Secondarygii ugu horreeyey Siilaanyo baa ka baxay, institutekii ugu horreeyeyna Maxamed Xaashiya baa ka baxay. Dabadeedna markay arrintu intaa ahayd, Somaliland siday u dhantay saddexdaa iskuul bay lahayd, kaa Jarmalkaa ku darsamay. Maanta tuulo kasta oo dalka ah dugsi saraa ku jira, dhowr iyo 20, dhowr iyo 30, waa mise jaamacaduhu? Ya waa dhowr iyo 20 jaamacadood baa maanta Somaliland ka tirsan. Ceerigaabay ka tirsan tahay, inti Caynabay, waxaan leeyahay Laascaanood bay ka samay jaamacadu ka jiraan, Burcay ka jiraan, Berberay ka jiraan, Hargeysay ka jiraan, Gabiley bay ka jiraan, maxaan ku dhahdaye Booramay ka jiraan. Degmooyinka imika la bilaabayaa inay jaamacaduhu qaarkoodna way ka fureen. Caynaba colleges baa ka furan, Oodweyne haddaa laga furaya. Marka waxaynu u baahan nahay Somaliland dariiqaasay soo martay. Dariiqaa hadday soo martayna cirka kamay soo dhicin. Madaxweynaha iminka maanta jooga waa madaxweynihii lixaad, shan madaxweynaha ka horreeyey. Dadaalkaa shantii madaxweyne ee hore ayaa lahaa, annagu kuwaasaanu ku jirnaa. Xusbiyada iminka joogaa dadaalkaa waxba kumay lahayn, laakiin maanta laga rabaa hal abuurka ay wax ku yeelanayaan. Dhallinyaradiinna waxaa la rabaa inay arrintaa ilaalisaan. Waxaynu u baahanay inaynu xad kala yeelanno. Waa dhab, dareen fara badan baa ka jira dowladda. Waxaan leeyahay, waxaa hadda iminka la leeyahay innaka iyo Xamar waan isu furannahay. Faysal, waa runtii, dhowr iyo 40,000 oo dollar baa ka baxay baankeenna, ayaa ka baxay, waxaan leeyahay airportkeenna. Hubka Somaliland lagu qarxinayaana wuu soo mari karaa, mamnuucaadkeeda ku jiraan, waxaan cashuureen inay ka baxaan. Marka waxaan leenahay waynu dadaalaynaa, qarankeennu meel fiican buu iminka marayaa, laakiin meesha fiicana uu marayaa waxa weeye waa haddaynu inaku ilaashanno qarankeenna, waa haddaynu inaku ka tagno qabyaaladeenna, waa haddaynu inaku ka tagno maxaanku dhahdaye dhaqan xumada.
Siyaasiga iyo dhaqan xumada dhaqan iyo dhaqan xumada bini'aadminimo iyo dhaqan xumada diiniga ah aynu iminka la nimi, waa haddaynu intaa ka tagno ayuu dalkeennu inoo ilaashamaya. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Macallimiintii idinsoo waxa idinsoo bartay no aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Macallimad jaamacadda, guddoomiyaha jaamacaddana aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa jaamacaddan inay ka mid tahay jaamacadaha Rift Valley Universities ee Ethiopia ee private-ka ah. Waa dal aynu jaar nahay, inaynu wax badan wada wadaagnaa baynu u baahan nahay. Qarniyo badan baynu cadaawad ku soo nooleen, laakiin imika inaynu ka baxnaa baynu u baahan nahay. Aad iyo aad baynu ugu soo hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad u dadaala cilmigii hadda waddada cagta saarteena ku sii wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.